نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi waxaanu in sha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa faa'iidada uu leeyahay sabarka iyo dulqaadashadu. Qofka wax kastoo la soo gudboonaada inuu u sabro, u dulqaato, fawaa'idda uu leeyahay sabarka iyo dulqaadashadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo amray ayuu wuxuu ku yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar balaaqun fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam amrayaa inuu dulqaato. Wuxuuna Alla subxaanahu wa tacaala ku yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi, u dulqaado say u dulqaateen oo u sabreen rusushii la ohan jiray ululcasmiga, rusushii la ohan jiray ululcasmi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa ka mid ahayd, siday u sabreen oo u dulqaateen, u dulqaado, u sabr ayaa la yidhi. Ululcasmi yaa la yidhaahdaa. Rusul dhowr ayaa waxaa la isku yidhaahdaa ululcasmi. Rusushaasna waxa weeyaan Nebiyullaahi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed. Shantaa nebi ayaa waxaa la yidhaahdaa ululcasmi. Shantaas oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jiro. Marka afartii kaa horeysay oo ululcasmiga ahayd say u dulqaateen, u sabreen, adiguna u sabr ayaa nebiga calayhi salatu wasalaam lagu yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Nebi Maxamedo, waxaad u saburtaa, u dulqaadataa sidii ay u dulqaateen ambiyadii la odhan jiray ululcasmiga, habkay ugu dulqaateen dacwadda iyo diinta ay gudbinayaan, adiguna u dulqaado ayaa nebiga calayhi salatu slam lagu yidhi. Walaa tastacjil lahum kaanahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar. Kabacd Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, u tilmaamayaa gaaladan dhibaysa in Alla subxaanahu wa tacaala u ciqaabi doono. Ha degdegin, dulqaado. Marka sabarka in lays amro waa wax runtii aad u weyn weeyaan. Fadaa'il badan oo tilmaamay aan sheegi doono ayaa sabarku leeyahay iyo dulqaadashadu. Waxaa kaloo ka mid a nabiga calayh isalaatu wasalaamna waa la amray, sabar baa la amray. Waxaa lagu yidhi: wasbir wamaa sabruka ila biاllah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu jeclaystay qowmkiisa ama reerkiisa kulli inay islaamaan oo diinta wada qaataan.
Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay inay diintii diidayaan oo ka hor imaanayaan oo ayan jeclayn, ay Alla subxaanahu wa tacaala ayan rabin oo shirkigooda ay sii wataan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhibsaday arrinkaas. Yacni murugo ayuu dareemay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ku yidhi: wasbir wamaa sabruka ila billaah. Nebi Maxamed, dulqaado oo iska sabr. Sabarka aad sabraysaana ma aha ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, Ilaahay daraaddiis mooye, sabarkaa wax kale ma ahaanin. Kabacdi baa nabiga calayhi salaatu wasalaam gacan maris wax la yidhaahdo ama sabrsiin Allah subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Nebi Maxamedow, ha u murugoonin, murugayana kuu qabanin. Walaa taku fii dayqin mima yamkuruun, qalbigaaganu yaanu noqon mid ciriiryooda waxa ay samaynayaan iyo dhagartay wadaan awgeed, qalbigaaga marna ciriiri ha gelin weeyaan. Nabiga alayh salatu wasalam marka waxa la amray sabrka weeyaan. Marka sabrku qofka mar walba oo wax la soo gudboonaadaan, ama daacada Allah subxaanahu wa tacala noqoto, ama macaasi qofka soo food saartay ha noqoto, ama dhib yani soo gaaraysa ha noqoto, qofka wax uga fiican inuu dulqaataa ma jiro. Haddii lagu imtixaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacala ku imtixaamo, oo sidaan ka sheekeyn doono ama arki doono cudurrada iyo wixii la midka iyo dhib kugu dhacda ama carruurtoo kaa dhammaata iyo maal la'aan iyo xoolo la'aan oo kale, waxaaso dhan waxaa looga gudbaa waxa weeyaan dulqaadka. Haddaad dulqaadato, Allah subxaanahu wa tacala imtixaan ku imtixaamay waa ka gudbaysaa weeyaan. Aayad kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la amrayo inuu sabro ayaa waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Waxaa dhacday nabiga alayh isalaatu wasalaam Qurayshtii ama odayaashii Maka joogay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu damcay, u jeclaystay inay kulli islaamaan. Marka waxaa dhici jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la fadhiya oo laga yaabo diintiin u sharaxayo oo uu rabo inuu soo dhoweeyo, in raggii saxaabada ahaa iyo fuqarada ahaa ay soo gudboonaadaan, u yimaadaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaystay bal maaragtay maadaama ay dhibsanayaan odayaashaasi raggaas yani ducafada loo aqoon jiro hadda islaamay inay ag fadhiistaan, inayan u imaanin. Arrinkaas markay dhacdaa nabiga waxaa lagu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Nebi Maxamedow, u dulqaado, naftaada ku xabis, sabir iyo dulqaad naftaada ula imow, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayo caabudaya, bilghadaati waalcashiyi, galab iyo subaxba, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhegan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala galab iyo subaxba xusaaya Alla subxaanahu wa tacaala, naftaada ku xabis baa lagu yidhi. Cid kale waxba kaama gelin, cid kale waxba kaama gelin. Markaase waxa lagu yidhi: walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, ziinata alxayaati addunya. U fiirso, indhahaaga ha dhaafsiino, ha gudbin baa la yidhi, adigoo doonayo ziinata alxayaati addunya, nolosha adduunyada quruxdeeda adoo doonaya, inta ayaga indhihii ka leexiso meel kale indhahaga u leexin baa layidhi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lasii canaanto, waxaa lagu yidhi: walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina. Intaad kuwan masaakiinta oo islaamay oo diinta qaatay oo fuqarada ah intaad ka tagto, marna ha adeecin qof aan Alla subxaanahu wa tacaala digrigiisa qalbigiisa ka daboolnay, qof qalbigiisa la xiray oo digriga Alla subxaanahu wa tacala marna aanu gelaynin, oo watabaca hawaa, hawadiisi raacay, marna ha yeelin bale. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam waxaa lagu khasbay oo la amray inuu saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaamay ee naftiisa kula sabro, kuwaas madaxyaweynta sheeganayo, odayaasha sheeganayo oo kibirka badan oo aan islaamka ahayn inuu ka jeesto, aan raacin. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Marka nabiga alay isalaatu wasalaam ba waxaa la amray marka sabarkaa la amray. Sabarka ama dulqaadashaduna uu qofku wax u sabraa waa meesha lagu gaaro adduun iyo aakhiro liibaanteeda lagu gaaro, ajarka weynna yani ee laga helo. Waa arki doonaa yani aayaad badan aan sheegi doonno faa'iidada ay leedahay qofku dulqaadka. Had iyo goor qof dulqaad ba inuu noqdo, wax kastoo la soo gudboonaado inuu sabro oo dulqaado Uusan calaacalin, faa'iidada ay leedahay u arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay addoommadiisa qayb ka mid a, wuxuuna ku ammaanay dulqaadashada iyo sabarka ay u dulqaadanayaan mar kastoo dhib timaado. Waxa uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: wasaabiriina fi lba'saa'i waالdaraa'i wa xiina alba's. Kuwa sabraaya fi lba'saa'i waالdaraa'i wa xiina alba's, abaaruhu markay jiraan, xilliga abaaruhu ku dhacaan oo majaacada jidha oo gaajadu jirto oo baahidu jirto waa sabrayaan. Xilligay barwaaqada ku jiraanna waa sabrayaan. Wa xiina alba'si, xilliga dagaalku socdana oo dagaal ku jiraanna way sabrayaan. Ka bacdiba Allah wuxuu yihi: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwaasi waa kuwa run sheega weeyaan, waxayna yihiin kuwaasi kuwa Allah subxaana wa tacala ka cabsanaya. Addoommada Ilahay marka wuxuu ku ammaanay Allah subxaanahu wa tacaala dulqaadka dulqaadanayaan xilliga barwaaqada ay ku jiraan, xilliga abaarta ay ku jiraan, xilliga dagaal ku jiraan, kulli waa dulqaadanayaan. Wasaabiriina fi lba'saa'i waالdaraa'i wa xiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Marka sabarku waxa weeyaan inaynu ku dadaalno inaynu wax kastoo nala soo gudbanaado aynu sabar iyo dulqaad aynu ku dhaafno. Waxuu Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: wallahu yuxibu asaabiriin. Alla wuxuu jecel yahay dadka sabra buu Alla jecel yahay. Sifada xubi la yihahdo, kalgacalka ama jacaylku, waa sifo Alla subxaanahu wa tacala iska leeyahay weeyaan. Alla Ilahay waxbuu jeclaadaa. Dadka saabiriinta la yihahdo, Alla u sabray oo dulqaatay, Alla waa jecel yahay. Wallahu yuxibu asaabiriin. Allah subxaanahu wa tacala waa jecel yahay kuwa dulqaata oo sabarka badan, Alla waa jecel yahay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamaya uu leeyahay: wa an tasbiruu khayru lakum, inaad sabartaan baa inay khayr badan. Aayaddan yani waxay maqdaceeda hore wuxuu ahaa marka Allah subxaanahu wa tacala suuratu nisa ka soo hadlay haweenka aan la guursanayn oo aan meher kuu qaban. Kabacdi ba Allah subxaanahu wa tacaala ka soo hadlay haweenka uu meher kuu qabanayo, micnaha wixii intaa ka soo haray in meher kuu qabanayo. Kabacdi baa waxaa laga hadlay qofkii xoola aan haysan oo aan guur awoodin muxuu guursanaya marka. Waman lam yastatic qawla an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Qofkii aan haysan inuu guursado gabdhaha muxsanaadka oo cafifaadka xorta ah inuu guursado, wuxuu ku guursado haysani, famima malakat aymaanukum, gacantiin waxaana addoonta guursada. Haweenkii addoonta ahay oo dagaalka lagu soo qabsaday, in qofku caadi u guursado oo la aqalgalo oo guursado wax laga fiican yahay wey, ma banaana qofka haddii uu heli karo qof xora inuu guursado. Gabadhii xor tahayd marka baadan guursan karin, xoolama haystid. Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat, qofka idinkeena ka mid oo aan awood u lahayn inuu guursado gabdhaha muxsanaadka oo xorta oo cafifaadka ah, Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay gabdhaha muxsanaadka haddaa weydo, fa mima malakat, haweenkii waxaa guursanaysa addoontaaba guursanaysa. Allah marka wuxuu daba dhigay, wuxuu yidhi: wa an tasbiruu khayrun lakum, inaad sabartaan laakiin oo addoonta intaa iska daysa dul qaadataan oo shahwada iyo nafteena waxa gubaya u dulqaadataan ayaa idin khayr badan. Sabarku marka meel walbaa lagaga baahan yahay, ama dagaal ha ahaado, ama abaar ha ahaato, ama xilli barwaqa ku jirto oo lagu imtixaamayo ha noqoto, ama xilli yani naftaada la imtixaamayo, ama caruurtii kaa dhammaanayso, ama xoolihii kaa dhammaanayaan, ama ajiranta ha noqote, xilliga shahwada naftaada ku hayso, kulli sabar baa Allah subxaana wa tacala maray. Wa an tasbiruu khayrun lakum, inaad sabartaan ayaa idin khayr badan, inaad sabartaan ayaa idin khayr badan. Meel kale Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin, inaad sabartaan oo dul qaadataan arrinkaas ayaa u khayr badan kuwa sabra. Aayadda marka waxaa ka horeysay: wain caaqabtum facaaqibu bimithli maa cuuqibtum bihi, haddii laydinku xadgudbo oo wax laydin gaarsiiyo, oo maalan ciidan baa kugu soo duulay waxba ku gaarsiiyey, ama qof baa intuu kuu yimi kugu xadgudbay, diinta islaamku waxay kuu banaanaysaa inta uu kugu sameeyey inaad ku samayso. Wain caaqabtum Facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi marka la yidhi, inta laydin geystay u geysta marka la yidhi, ayaa waxaa la yidhi walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Laakiin inaad sabartaan oo dulqaadataan ba u fiican cidda sabraysa. Dulmi kastoo lagu geystay, xumaan kastoo lagu geystay, inaad dulqaadato, iska aamusto oo mataqaana aadan cidna waxba gaarsiin baa kuu khayr badan. Waad heli kartaa qofkii ku dulmiyey intuu kuu geystay inaad u geysto oo ku bannaan tahay. Markii laguu sheegay inay kuu bannaan tahay intii qofka kugu sameynaa u geysato, ayaa waxaa la daba dhigay walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Inaad dulqaadataan baa se khayr badan oo u fiican qofka sabraaya. Saas Allah subxana wa tacala leeyahay. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala isagoo nagu baraarujinaya sabarka iyo dulqaadashada, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilahay subxaanahu wa tacaala dadka sabra ajarkooda wuxuu siiyaa bigayri xisaab. Qofka dulqaadka badan oo sabarka badan oo wax kastoo la soo gudboona dulqaadanaya, maalinta qiyaamaha Allah subxaanahu wa tacaala ajar dhammaystiran oo xisaab la'aana baa la siinaya. Marka Allah subxaanahu wa tacala yidhaha xisaab la'aan yidhaahdo, waxa weeyaan da waxaan aan caadi ahayn weeye. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay kuwa sabraaya oo dulqaadka badan annagu waxaanu siinaynaa ajar dhammaystiran baa la siinaya, oo weliba waxaa loo siinaya waxa weeyaan xisaab la'aan weeyaan. Qur-aanka meelo badan baa Allah subxaanahu wa tacaala ku baraarujinaya inaynu dulqaad ka badinno, wax kastoo nala soo gudboonaado inaan la nimaano dulqaad. Ilahay subxaanahu wa tacala meelo badan buu ku tilmaamaya. Waxaa ka mid ah fi suurati Luqmaan ayaa Luqmaan ninkii la ohan jiray wiilkiisa markuu la talinayey ayuu wuxuu kula taliyey inuu dulqaato, dhib kastoo ku imaanayso inuu dulqaato. Yaa bunaya aqimi الصalaah waأmur bilmacruufi wanha can almunkar wasbir calaa ma asaabak ina dalika min cazmi alumuur. Aayaddaas Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay Luqmaan baa wiilkiisa wuxuu ku yidhi yaa bunaya aqimi الصalaah, wiilkaygiyow salaada tuko, salaada og. Qodobka labaadna u fiirsada, wa'mur bilmacruuf, dadka wanaagga u sheeg. Qodobka saddexaad, wanha can ilmunkar, xumaantana reeb. Qof xumaan samaynaya haddaa aragto ha ka aamusin. Tan afraadna waxaa la yidhi Allah subxaanahu wa tacala ka warramay Luqmaan wiilkiisa wuxuu ku yidhi wasbir calaa maa asaabak, wax kastoo kugu dhaco ku yimaada dulqaad la imow, sabir baa lagaa doonaya. Afartaa waxyaalood aan soo sheegnay markuu Alla tilmaamay ayuu Alla wuxuu yidhi ina dalika min cazmi alumuur. Arrimaha la soo sheegay waxay ka mid yihiin arrimaha kuwooda u fiicfiican bay ka mid yihiin, kuwooda u fiicfiicana loo qastay ka mid yihiin. Salaada la ogo, xumaantoo la reebo, wanaagga dadka la amro oo loo sheego, iyo qofka in sabrka ula yimaado. Wasbir calaa maa asaabak, wax kastoo kugu dhaca dulqaado, iska sabir. Ina dalika min cazmi alumuur. Salaada la tukanayo, salaadaan tukanayna ognahay waxay u baahan tahay sabr bay u baahan tahay. Salaadda la tukanaya sabr iyo dulqaad bay u baahan tahay. Wuxuu Alla subxana wa tacala leeyahay wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Dadkaaga waxaad amartaa, wa'mur ahlaka, ehelkaaga waxaad amartaa, reerkaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga waxaad amartaa bisalaati salaada, wastabir calayha, u dulqaado. Salaaddu waxay u baahan tahay dulqaad bay u baahan tahay. Habeenmar baa la soo kacaya oo la tukanaya, weliba hadda waqtigaynu ku jirno oo xagaaga ah ama sabarka loo yaqaano oo cishihii masaajidka laga baxaayo 11-ka hanimo markay tahay, salaadda subaxna ay saddexda soo gelaysaba, oo laga yaabo qofka 2 saac inuu seexdo hadduu hurdo aadaba, adigoona seexan salaadda subax soo gelayso. Dulqaad soo uma baahna? Nacam, dulqaad bay u baahanta. Allah marka wuxuu leey wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadkaaga reerkaaga waxaad u sheegtaa sabarka u sheeg, una dulqaado, sabar baa lagaa doonaya.
Laa nas'aluka risqa, annagu risqi ku weydiisan mayno, inaan noo cibaadaysata keliyaan ku weydiisanaynaa. Naxnu narsuquk, annaga ku irsaaqayna. Waalcaaqibatu litaqwa, cirib dameedka dambe iyo guusha dambena iyo wanaagga dambe waxaa iska leh qofka Alla subxaana wa tacala ka cabsada iska leh. Marka salaaddii marka la tukanayey, Allah subxaana wa tacala wuxuu amray dulqaad, wastabir calayha. Waa loo baahanya marka dulqaad in la yimaado. Allah subxaanahu wa tacala dadka ulu albaabka loo yaqaano, dadka wan wanaagsan oo khayrka badan oo caqliga leh oo ka faa'iidaysta caqligooda oo cibaadada badan, markuu Allah subxaanahu wa tacaala ka soo sheekeeyey wanaagga ay sameeyeen iyo wanaagga laga doonaayo, markay wanaaggaas sameeyeen abaalmarintii la siiyey waxaa ka mid ahayd, Allah subxaanahu wa tacala fii suurati Racdi waxa uu ku leeyahay: salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar. Salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar. Nabadgelyo korkiina ha ahaato. Oo maxaa nabadgelyada keena marka? Maxaa laloo siiyey? Bimaa sabartum, sabarka aad sabarteen awgeed, oo marka adduunka joogteen soo dulqaadateen oo cibaadada badan la imaan jirteen awgeed, bu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ku yidhi waxaa helaysaan wanaag. Salaamun calaykum bima sabartum, nabadgelyo korkiina ha ahaato dulqaadashada aad dulqaadateen awgeed, nabadgelyo Allah ina siiyo. Jannadii wey meesha dhexdeeda waa jannadii weeyaan. Salaamun calaykum bima sabartum, jannadan waxay ku heleen iyo badbaadadan iyo nabaddan waxay ku helayaan waa sabarkii ay soo heleen weeyaan. Kabacdi Allah subxana wa taala wuxuu fa nicma cuqba daar, guri gobeed mid ka fiicana ma jiro, guri loo hoydo oo lagu dameeyaa kana u fiican jannada weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala dadkaas saasuu ku ammaanay, dulqaadkaas iyo sabarkaas ba Allah ku ammaanay. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu la yimaado dulqaadkaas, la yimaado meel kastoo joogo. Dulqaadku wax Allana amro weeyaan. Dulqaadka marka meelo badan baa cibaadadu iyo diintu kutusaysaa in qofku la yimaado. Waxaa ka mid ah mar haddii iimaan lagaa helay, aad iimaan leedahay oo muslim tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga rumaysay, dhib badan baa kaaga imaanaysa gaalada, dadka loo yaqaan ahlu kitaabka, dadka loo yaqaano majuusta wixii la mid ah, sebuuriistaha iyo dadka noocaas oo kale ah. Ahlu kitaabkuna waa yuhuudda iyo kiristanka weeyaane. Waxaa kaaga imaanaya dhib badan baa kaaga imaanaysa. Ilahay baa qur-aankiisa sheegay dhibta kaaga imaanaysa. Marka waa imtixaan wey, Allah ku imtixaamaya, la fiirinaya adiga xaaladaada. Waxaad uga bixi kartaa marka imtixaanka noocaasihi dulqaad. Waxa uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira. Bal fiirsada, latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum, waa la imtixaamaya oo waa la imtixaamaya maalkiina laydinku imtixaamaya dhexdiisa iyo naftiina. Xoolihii baa kaa dhammaanaya, xoollaan baa kugu dhacaysa, naftin adiga way jiraa kugu dhacaysa, sakraad baa noqonaysa, carruurtii baa kaa jiranaysa. Markaasaa waxaa lagu soo daray, waxaa la yidhi: walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Imtixaankaa laydinku imtixaamaya maalkiina iyo naftiina keliya ma ahee, waxaad maqlaysaan in badan oo ka mid a yuhuudda iyo kirishtaanka iyo kuwa gaalada mushrikiinta ah, waxaad ka maqlaysaan adan kathiira, dhib aad u tiro badan baa ina soo gaaraysa, waa laydin dhibaya ilaa qiyaamaha ka dhacayana saas ahaanaysa, ilaa qiyaamuhu ka dhacayana saasuu ahaanaya. Marka haddii lagu imtixaamayo adiga naftaadii iyo maalkaagii imtixaan la gelinayo, gaaladiina lagu imtixaamayo, dhib badan kusoo marinayaan yahuuddii iyo nasaaradii iyo kuwii majuustii wix dhan ba, xalku muxuu yahay marka? See ugu badbaadi karaa marka imtixaankaas? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi marka: wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Imtixaanka ay dhibtaas lagu marinayaa, haddaad dul qaadataan oo alla ka cabsataan, faina dalika min cazmi alumuur. Aayadaha sabarka oo dhan waxay tilmaamayaan, yani sida hadda gabagabada ayadan o kale, faina dalika min cazmi alumuur iyo kuwaan soo sheegnay, hadhowdii cirib dameedka dambe inay qofka wanaagsan tahay. Kow, arrimaha u waaweyn oo qofku u qasdo oo inuu sameey u qastaa inuu sabir ka mid yahay, sabirka ayaa ka mid ah. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi umuur. Inaad Alla ka cabsataan oo dul qaadataan oo sabartaan, dhib badan baa idinku soo dhacaysa, dhibtaa idinku dhacaysa dul qaadataan, arrinkaas waa arrimaha kuwooda waaweyn ee loo qasta weeyaan oo la sameeya micnaha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam heer waxaa la gaarsiiyey isagoo tukanaya qoorta lagaga istaago, qoorta looga istaaga maalin maalmaha ka mid ah isagoo tukanaya, oo Abubakar qayliyey oo war ninkaana maxaad ku dilaysaan, faraha ka qaada. Weliba Kacbadu ku tukanaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa dhici jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya in mandheerta geela lasoo qaado, geel meel mandheerta geel aad ba culus tahay, intii lasoo qaado dusha laga saaro, oo gabadhii Faadum ay ka qaadi jirtay, iyadoo weliba ooyeysa yani dhinac uga qaadi jirtay. Mandheerta geelu aad ba culus tahay. Dhibaha noocaasaa loo geeyey, taas Alla tilmaamaya marka: walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Dhib badan baa idinka soo gaaraya gaaladaas, dulqaata. Marka ambiyadii hore sabr iyo se u sabraan yani u helaan gargaarka Alla subxaanahu wa tacaala, gargaarka Alla subxaanahu wa tacala iyo nasriga Alla subxaanahu wa tacaala si u helaan waa la imtixaami jiray. Markay sabraan oo imtixaan la mariyo, dhib la mariyo, sabarka ay sabraan ba wax lagu siin jiray. Wamaca dalika ba ummaddeena marka Alla la hadlaya wuxuu ku yidhi: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuul, bal u fiirsada, xataa yaquula alrasuulu walmu'minuuna, xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasr allahi qariib. Waxaa lagu leeyahay ummaddeena, wax Alla wuxuu ku leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu ljannata, ma waxaad u malaynaysaan jannada inaad gelaysaan? Wardadow, ma waxaad u malaynaysaan jannada inaad gelaysaan? Walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, iyadoo ayna ku dhicin wixii ummadii hore ku dhacay, masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu waladiina macahu mataa nasru llah. Ilaa ay ku dhacday dagaal baa la mariyey, xanuun iyo cuduraa ku dhacay, dhulkaa lala gereeriyey, dhulkii baa lagu ciriiriyey, xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu, ilaa ay ka yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigaas dadkaa watay iyo waladiina aamanuu macahu, iyo dadka la socday ay ka yidhaahdeen mataa nasrullah, war gargaarka Ilaahay goormo weeye? Allah subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa goormo weeye? Alla marka wuxuu yidhi: alaa ina nasra allahi qariib, gargaarka Allah subxaanahu wa tacala waa dhow yahay. Marka ummaddeena waxa Alla ku leeyahay: ma waxaad u malaynaysaa inaad janno gelaysaan iyadoo aan la imtixaamin oo aan la eegin dulqaadkiina iyo sabarkiina la eegin, ummadii hore wixii la mariyey iyadoo aan laydin marin, miyaad waxaad u malaynaysaa inaad janno gelaysaan? In la ogaado marka fiicanta. Marka imtixaanka Allah subxaanahu wa tacala qofka saaraya, sabarkaa ka mid a waxyaalaha qofka uu Allah subxaanahu wa tacala jannadiisa ku helo. Marka waa inaynu dulqaadka badinaa, Ilahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaanaya marka arrimaha la timaado. Waxaa ka mid a sabarka oo kale waxyaalaha uu ku fiican inaad dulqaadka had iyo goor la timaadaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badiyo khayrka ku siinayo, ajra ku siinayo. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwa dulqaadka badanoo sabra waxaanu ku abaalmarinaynaa ajar, ajarkoodiaan ku abaalmarinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxa u fiican waxay sameeyeen. Walanajziyanna aladiina sabaruu, Alla waa adkaynaya, waanu ka abaalmarinayna, waana abaalmarinayna kuwa sabraya ajrahum, ajarkoodan ka abaalmarinayna biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wanaagga aad samaysa kiisa u fiican baa lagu abaalmarinaya. Arrinkaana ma helo ilaa qof sabraaya mooye, qofka sabarka iyo dulqaadka badan mooye, qof kale arrinka isagaa ma helo. Fi suurat Alcimraan Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka hadlay nabiga calayh isalaatu wasalaam dagaalkii Uxud wixii soo gaaray iyo in la dhibaayo nabiga calayh salatu wasalam saxaabtiisa iyo dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan in gaalo dhib soo samaynayso oo ay dhibayso, Alla markuu ka hadlaya see looga badbaadaya dhibtaa marka, Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wain tasbiruu watattaquu, haddaad Alla subxaanahu wa tacaala u saburtaan oo aad la ka qabsataan, laa yadurukum kayduhum shay-a, dhagartooda iyo shirqoolkoodu waxba idin yeeli maayo, idin dhibi maayo. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a, dhibtoodu iyo shirqoolkooda iyo wax kasta ay la yimaadaan idinka waxba idin yeeli kari maayo. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Laba shardi: in tasbir wain tasbiruu watattaquu, wain tasbiruu watattaquu. Haddaa Alla subxaanahu wa tacaala u sabartaan, dulqaadataan, Allana ka cabsataan, laa yadurukum kayduhum shay-a, dhagartooda iyo shirqoolkay la imaanayn gaaladu waxba idin yeeli mayso. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Ilahay subxana wa tacala wuu koobay, wuu og yahay gaaladu waxay samaynayso, shirqoolka iyo waxa ay samaynayso ee muslimiinta ku samaynayso Alla wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Isagoo Alla subxana wa tacala ka hadlaya fi suurati Qasas dadka Alla subxana wa tacala ka cabsaday oo sabarka la yimi iyo qofka sabar ajarka la siinayo, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay iyo sabarku laalaabka uu leeyahay, qofka in loo laalaabo, qofka sabarka badan camalka la samaynaya loo laalaabaya. Wuxuu leeyahay marka Alla subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni, kuwaasi ajarkooda ayay laba goor helayaan. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bimaa sabaruu, kuwaasi ajarka la siinayo waa laba goor bay helayaan, waa loo laalaabayaan. Oo maxaa loogu laalaabaya? Bimaa sabaruu, bisababi maa sabaruu, sabarka ay sabreen awgeed. Sababta loogu laalaabaya camalkooda ajarkooda wax kale maahane, way sabreen. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu wayadra'uuna bilxasanati asayi'ah wa mima razaqnaahum yunfiquun. Intana waxay tilmaamaysaa wanaag badan oo dadka noocaas ay leeyihiin. Laakiin meeshan ka hadlaynaa waxa weeyaan dadka sabarka dulqaadka badan oo sabraa ajarkooda dhebel baa looga dhigaya. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu, sabarka bay ku heleen iyo dulqaadka ayay waxay ku heleen inay helaan waxa la yidhaha maxay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu siiyo ajar laalaabo inuu siiyo. Haddii marka Allah ka doonayno inuu ajarka loo laalaabo oo Ilahay ajarka noo badiyo oo Allah subxaanahu wa tacala wanaag noo badiyo, dulqaad in la nimaadno. Mathalan qofka daaciga ah dhib baa u imaanaysa, meel kastoo khayr ka sheegaya waxbaa laga sheegaya, waa la caayaya, waa la maagaya, waxbaa lagu dhufanaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa lagu lahaa majnuun weeye, saaxir weeye, kana beenlow weeye, asaatiiru awaliin buu la yimi, ummado hore uu ka soo qaatay, habeenii maalin baa lagu dul akhriyaa, annagu waxaa noola yimi, maca salaama. Waa u dulqaatay. Nabigeena keliya maahan, ambiyada hore markay qisaskooda fiiriso, Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadaas soo diray kulli mucaarad baa lagu noqon jiray. Markaasaa mid kasta waxaa la ohan jiray, annaga waxaa noola timi inaan ka tagno diinta Alla, diintayda hore aan u haysanay, aabbayaasha haysateen inaan ka tagno miyaa noola timi. Dulqaadku marka laga maarmaan weeye. Sabarka iyo dulqaadashadu waxay keentaa qofku meel in Allah subxaanahu wa tacala, waxaa loo yaqaan tamkiinka, in ummadda Allah subxaanahu wa tacala hadday sabarto dulqaataan in Allah subxaanahu wa tacala xoreynayo oo meeshaas uu ku wareejinayo maamulkooda iyo deegaankooda ku wareejinayo. Reer Bani Israa'iil baa xilligii Nabiyullaahi Muusa la socday ay toosnaayeen. Ilahay isagoo nooga warramaya baa wuxuu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka soo saarnay reer Bani Israa'iil dad hogaamiyaalahoo dadka Alla subxaanahu wa taala xaggiisa u hoggaaminaya oo amraaya Alla subxaanahu wa tacala wixii khayr oo Alla raalli ka yahay dadka u sheegaya. Waxaan uga soo saarnay wax kale maaha, waxa weeye lamaa sabaruu, markay sabreen, waa sabreen, dulqaad bay la yimaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala marka isaga ahi waxa weeyaan tamkiin buu siiyey dhulka in la wareegaan oo qabsadaan ba Allah subxaanahu wa tacala markaasi iyada ah, lianna xilligaa ay joogeen ummadda iyada u fadli badnaa. Yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, nicmadeeda xusa baa reer bani Israa'iilow. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, waxaan idinka fadli yeelay caalamka dhammaantiis. Culummadu marka waxay leeyihin waa xilligay joogeen iyagu bay caalamka u sarreeyeen, laakiin nabiga alayh isalaatu wasalam markuu soo baxiyey iyo mataqaanaa iyo ummaddiisa ayaa u sarreysa weeyaan. Marka reer bani Israiil waxaa hogaamiyaal loogu soo saaray sabarkay sabran awgeed weeyaan. Meel kalena markii Fircoon uu dhibay, Fircoon markuu dhibay reer bani Israa'iil oo laga soo fakiyey ay soo gudbeen, mudday sabraayeen oo Fircawn dhibtiisa u sabraayeen. Tiiba Allah subxaanahu wa tacaala sabarkay sabrayeen ba Alla wanaag ku siiyey. Allah wuxuu leeyahay: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا. Reer bani Israa'iil Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. Dhulka waxaanu ku wareejino u dhiibnay kuwii waagii hore la daciifsan jiray, la haystayaasha ahaan jiray, reer bani Israiil weeyaan. Fircoon baa haysan jiray oo la haystayaal u ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu dhulkii waxaanu dhaxal siinay u dhiibnay kuwii marka hore la haystayaasha ahaan jiray oo reer bani Israiil weeyaan, oo lagu haysan jiray laguna mataqaanaa isticmaalsan jiray mashaariq alardi wa maghaaribaha alatii baarakna fiiha. Dhulka Baytalmaqdis agaarkiisa ayaa lagu addoonsan jiray. Dadkii saa loo geli jiray baan dhulka maanta ku wareejinay, iyagaa maanta madax ka ah. Maxaa saa u samaynay? Kabacdi wuxuu leey: watamat kalimatu rabbika calaa bani Israa'iila bima sabaruu. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi hadalkayagina waxaan ku dhammaystirnay reer bani Israa'iil bimaa sabaruu, sabarkay sabreen awgeed. Xilliga iyadahay sabarkay sabreen awgeed ba Allah subxana wa tacala wanaaggan ku siiyey. Dhulkii markii la haystayaasha ay ku ahaayeen bay madax ka noqdeen. Waxaana keenaya waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala bay markaa rumeeyeen. Nabi Muuse markaa la socday, dhulkii baa lagu wareejiyey. Marka dadkii la haystayaasha ahaa dhulka marka lagu wareejiyey ay la wareegeen oo reer bani Israa'iil ahaa, kuwii haystayaasha ahaa oo xukumi jiray oo maamuli jiray oo addoonsan jiray oo Fircoon iyo qoladiisa sidee baa loo gala? Marka Fircoon iyo qoladiisa sidee loo galay? Allah wuxuu leeyahy isla aayaddaas: wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qawmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Waanu baabi'inay, wadamarnaa, waanu baabi'inay oo eber baanu ka dhignay maa kaana yasnacu Fircawnu wa qawmuhu, waxay samayn jireen Fircawn iyo reerkiisuba, eber baa laga dhigay, waa la maasheeyey. Marka yani sabarku heerkaasuu gaarsiiyey reer bani Israa'iil. Ilahay subxana wa tacala kor yeelay, cadowgoodina hoos geeyey. Waxay ahayd dulqaadkay dulqaateen, way dulqaateen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha alatii baarakna fiiha. Waa la addoonsan jiray. Wamaca dalika marka dambe maxaa la yidhi? Wa awrathna alqawma aladiin, iyagii baa dhulka dhaxlay oo la wareegay. Marka dambe maxay ku dhexleen arrintaa keenay? Bimaa sabaruu. Waa dulqaadka weeyaan. Dulqaadkaa wanaag lagu gaaraa. Haddaad rabto inaad meel maamusho, dulqaad baa lagaa doonaya. Haddaad rabto inuu Allah subxaanahu wa tacala meel maamulkeeda faraha kuu dhiibo, dulqaad baa la doonaya. Oo inaad maalmo usoo jibsataa meesha, inaad maalmo usoo fadhida weeyaan. Ilahi subxana wa tacala isagoo ka warramaya reer bani Israa'iil, cafwan, Allah isagoo ka warramaya dadka sabra oo dulqaata khayrka iyo wanaagga leeyihiin, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Waxyaalaha thawaabka iyo miraha uu leeyahay sabarkuba waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka sabra inuu liibaan siiyo, qofkaas inuu liibaanayo. Inii jazaytuhum alyawm, aniga ayaa abaal marinaya maantay, maanta ayaan abaal marinaya. Qiyaamihii baa la taaganya, Alla ka warramaya. Inii jazaytuhum alyawm, maanta ayaan abaal marinaya bimaa sabaruu, dulqaadka ay soo dulqaateen awgeed, dulqaadka ay soo dulqaateen awgeed ba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey aniga abaal marinaya buu leeyahay. Annahum hum alfaa'izuun, iyagu waa kuwa liibaana weeye. Allah inuu ka abaal mariyo haddaa rabto iyo inaad liibaanto, dulqaad baa lagaa doonaya, sabar baa laga doonaya.
Inaad dulqaadato laga maarmaan weeyaan. Waxaa ka mid ah qofka sabarka badan Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaaluhu siiyo manaazilu ljanna, jannooyinka, darajooyinka jannada buu tan u sarreysa geeyaa, dabaq sare u geeyaa. Dabaqyada jannada, yacni jannadu waxay leedahay darajooyin bay leedahay oo waxay isu jiraan dhulka iyo inta isu jiraan xidigahoo kale. Qofka marka dulqaadka badan dabaqyada noocaasa la geenaya. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqara wa muqaama. Aayaddan Allah wuxuu leeyahay ulaa'ika yujzawna algurfa, kuwa aanu soo sheegnay oo khayrka badan la yimi oo Ilaahay addoommadiisa wan wanaagsan ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay yujzawna algurfa, waxaa lagu abaalmarinayaa jannada dabaqyadeeda sare. Abaalmarinta lagu abaalmarinaya marka maxaa keenay jannada dabaqyadeeda sare? Maxay ku helayaan? Bimaa sabaruu. Ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu, dulqaadka dulqaateen weeyaan, sabarka la yimaadeen weeyaan. Wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama, markaasaa waxaa lagala hor imaanaya, lagu soo dhoweynaya salaam baa lagu soo dhaweynaya, malaa'igti baa ka hor imaanaysa. Kabacdi wuxuu yihi khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama, weligood bay jannada ku jiraayaan, dulqaadka ay dulqaateen iyo sabarkaa keena jannada inay ku jiraan, meel lagu nagaado oo la joogana iyadaa u fiican. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka jannada galay inuu naga bandhigo. Waxaa kaloo ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala qofka jannada, qofka sabarka badan oo dulqaadka badan, Allah Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku abaalmariyo jannada noocyo kala duwan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wajazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira. Wajazaahum bima sabaruu, sababta ay sabreen awgeed baa lagu abaalmarinayaa jannatan wa xariira, janno iyo dhar wanaagsan baa lagu abaalmarinaya. Muttaki'iina fiiha cala alaaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, sariiro dushood bay dangiigi doonaan oo fadhiisan doonaan, mana ay arkayaan qurax iyo qabow toonna ma arkayaan. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa wadullilat qutuufuhaa tadliila, waa miday u soo dhowdahay harkii jannada loo soo dhoweynaya. Waxaa intaa ka sii dara waxa la wadullilat qutuufuhaa tadliila. Culamadu waxay ku macnay, waxay leeyihiin waxaa loo dulleeyey, yacni loo tababaray jannada miro gurashadeeda, oo midhaha markuu u baahan yahay laantaa soo aadaysaba, isagoo jiifa, isagoo fadhiya, isagoo taagan buu wuxuu u baahday inuu miro cuno. Geedka mirihii ku oola laanta u imaanaysa isagoo taagan. Hadduu fadhiisto way u imaanaysa, qadarka fadhiga u imaanaysaa. Hadduu jiifo laantii u imaanaysa isagoo jiifa. Wadullilat qutuufuhaa tadliila. Jannada noocaasoo sa u khayr badan waxay ku heleen muxuu yahay? Waxay ku heleen wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira. Waxyaalaha u waaweyn oo lagu abaalmariyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ku abaalmariyey waxa weeyaan waa dulqaadka iyo sabarka ay joogeen markii adduunka ay joogeen ay la yimaadeen. Dulqaadka la yimaadaana waa wax qofka islaamka u fiican oo la doonayo qofka isaga haddii goon la yimaado. Ilahay subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya akhlaaqda dadka loo yaqaano mutaqiinta ama kuwa Ilahay ka cabsada, akhlaaqda lagu yaqaano waxaa ka mid ah sabar baa ka mid ah. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina fi lasxaar. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay kuwuu odhanaya rabbigayo waan rumaynay, rabbigayo waan ku rumayn, noo dambi dhaaf, cadaabtaa naga dheeray. Alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Intaasu waxay ka mid yihiin sifaadka dadka wanaagsan. Alsaabiriina kuwa sabraaya, wasaadiqiina kuwa runta lagu yaqaano, waalqaanitiina kuwa Alla subxaanahu wa tacala haddii goor u khushuucsan, waalmunfiqiina kuwa xoolahooda la baxaya, waalmustakfiriina bilasxaar hiirta hore kuwa tasbiixsanaya.
Hiirta hore salaadda subax ka hor weeyatee soo kacaan bay Alla waxay weydiisanayaan dambi dhaaf weydiisanaya. Waa akhlaaqda lagu yaqaano dadka mutaqiinta lagu yaqaano weeyaan. Marka sabarku qof kastoo wanaagsan baa lagu yaqaanaa dulqaadka. Ilahay isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Yacquub, markii Nebi Yacquub labadiisa wiil la waayey, markii hore Nebi Yuusuf baa la waayey oo intii la qariicee lagu riday, muddo ka bacdina waa tii wiilkii kale isagana la waayey oo wiilashiisii soo kaxayn jireen Nebi Yuusuf keeni jireen. Marka Nebi Yacquub labada wiil markuu waayeyba ereyadu ku hadla fiirsada. Markii hore markuu Nabiyullaahi Yuusuf waayey, wiil yar ahaa oo ceel lagu riday, markuu Yacquub waayey wiilkiisa Yuusuf ah, ereygu yidhi waxay ahayd fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Fasabrun jamiil, waxaan sabrayaa sabr aad u wanaagsan, wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Ereygaas isticmaalay fasabrun jamiil. Wiilkii labaad markuu waayey, kaasu Nabi Yuusuf markuu waayey bay ahayde, wiilkii labaad markuu waayey Nabiyullaahi Yacquub ayuu wuxuu yidhi, isna wuxuu yidhi fasabrun jamiil casa allahu an ya'tiyanii bihim jamiica inahu huwa alcaliimu alxakiim. Wiilkiisi buu waayey, sabr Allah subxaana wa tacala buu gala. Marka kii labaad baa la waayey, sidoo kale sabar buu soo ceshay. Fasabrun jamiilun, safar wanaagsan, casa allahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Ilahay wuxuu mudan yahay inuu labadaba ii keeno. Wiilkii waagi hore aan waayey isagoo carruura geed lagu riday, waagi daba u tagayaana wuxuu ahaa nin weyn oo shaqeeya buu ahaa. Labadii wiil oo aan waayey waxaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudan yahay Ilahay inuu labadaba ii wada keenoba, labadaba inuu wada keeno Alla mudan yahay. Waana saa sheegayoo dulqaad dulqaatay, labadii wiil baa mar wada yimi. Qisaska Nabiyullahi Yuusuf dib ugu laabta. Marka Nebi Yacquub oo Yuusuf abiis ahaa labada erey buu isticmaalay. Nebi Yuusuf markuu waayey wuxuu yidhi fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Wiilkiisa labaad markuu waayena fasabrun jamiilun casa allahu an yaatiyanii bihim jamiica inahu huwa alcaliimu alxakiim. Dadka wanaagsan akhlaaqdooda waxay ka mid tahay in dulqaataan oo sabraan. Qur-aanku intaas meelood buu ka hadla. Hadda waxaan malay intaan hadda muxaadara wadnay xadiis mayna sheegin, kulli waxaan sheegin aayaad baa ahaayeen, aayaad qur-aanka ay ahaayeen, iyo intaasoo ka badan weliba maarata aan la soo koobi karin in Ilaahay subxaana wa tacala uga hadlayo qur-aankiisa. Taasuna waxay ku tusaysaa ahmiyadda uu leeyahay sabarka iyo dulqaadka in Allah subxaana wa tacala meelo badan uu kaga hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah sabarka iyo dulqaadka inay wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaad buu tilmaamay. Markuu sheegay sifaadkaas buu yidhi sifaadka waxaa laga heli karaa keliya kuwa sabra. Sifaadkuna waxa weeyaan dadka marka la xumeeyo qofkii xumeeye u dulqaata oo wanaag weliba ugu bedela. Ma samayn kara saa ilaa qof oo sabar badan mooye. Alla wuxuu leeyahy idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay idfac bilatii hiya axsan, midda wanaag badan ku celi xumaan kastoo lagu sameeyo, xumaan kastoo lagu sameeyo wanaag ugu bedel wey macnaha. Haddaad saa samayso oo qof kastoo ku xumeeya aad wanaag ugu bedesho, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, waxaad arkaysaa qofkii adigii isaga cadaawaddu in dhex taallay oo kalgacal iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo wadaynimo ku haya arkaysaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ilahay baa noo sheegaya qofka cadowga isu tihiin oo aad isneceb tihiin, mar alla markii aad wanaag ugu bedesho xumaan kastoo kugu sameeyo dadku kaa jeclaanaya, layskuma hayta ayada. Laakiin qof walba saa ma samayn kara. Qof walba qofka xumeeyey oo wax ku sameeyey wanaag ma ugu bedeli kara? Oo maya weeyaan. Yaa ugu bedeli kara keliya? Allah wuxuu yidhi wamaa yulaqaaha ila asaabiruun wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Arrinkaa iyadahay lama kulmo oo ma sameeyo ila aladiina sabaruu, kuwa sabro oo dulqaadka mooye. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Arrinkan ma sameeyo ilaa qof nasiib weyn la mooyaane, qof nasiib weyn la mooyaane, qof kale arrinkaa isaga ma sameeyo ayuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala isagoo ka hadlaya yani sabarku inuu yahay dadka wanaagsan waxyaalaha lagu yaqaano oo maaragtay qofka mu'minka loo yaqaano. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay qur-aankiisa ku leeyahay Sifaadka soo tilmaamay dadka wanaagsan ayuu wuxuu ku soo daray qofka sabra oo dulqaadka badan. Wuxuu Alla subxana wa tacala leeyahay: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutaصadiqiina walmutaصadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Sifaat uu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala oo dadka iimaanka laga helay leeyihiin ayaa waxaa ku jira dadka sabraha ku jira. Alla wuxuu leeyahay markuu tilmaamay kabacdina Allah wuxuu u diyaariyey dadka sifaadka laga helay dambi dhaaf aad u weyn. Wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay: ina almuslimiina waalmuslimaat, ragga muslimiinta ah iyo dumarka muslimaadka ah, waalmu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah, waalqaanitiina waalqaanitaat, ragga Ilaahay u khushuuca iyo dumarka Allah u khushuuca, wasaadiqiina wasaadiqaat, kuwa runta sheega oo ragga ah iyo kuwa dumarka ah, wasaabiriina wasaabiraat, kuwa dulqaata oo ragga ah iyo kuwa dulqaata oo dumarka ah oo sabarka badan, waalkhaashiciina waalkhaashicaat, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala had iyo goor u khushuucsan oo ragga ah iyo kuwa u khushuucsan Allah subxaanahu wa tacala dumarka ah, waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, kuwa maalka ay haystaan la baxa oo ragga ah iyo kuwa maalka haystaan la baxa oo dumarka ah, wasaa'imiina wasaa'imaat, kuwa soonka badan oo ragga ah iyo kuwa soonka badan dumarka ah, waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, ragga xifdinta badan farjigooda iyo gabdhaha farjigooda xifdiya, wadaakiriina Allaha kathiira wadaakiraat, kuwa alla ragga ah oo alla in badan xusa iyo kuwa dumarka alla xusa, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Inta aanu soo sheegnay Alla wuxuu yidhi acadda, ficil maadiya ayaa laga tusay, yani waxay ku tusaysaa arrinkan arrin jira inuu yahay. Acadda Allahu, Alla wuxuu u diyaariyey baa la yidhi. Alla wuxuu u diyaariyey, Alla u diyaarin doono lama oran, ila qiyaami lama gaarin, laakiin waxaa la yidhi acadda Allahu lahum, Alla u diyaariyey makfiratan, dambi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman ba Alla subxaanahu wa tacala u diyaariyey. Marka qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo had iyo goor sabarka iyo dulqaadashadu waa muhim weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala isagoona tusaaya in layna imtixaamayo oo yani lana fidnaynayo oo fidnadaasna la rabo in la ogaado iimaankeenu hadda meesha uu joogo ayuu Alla noo tilmaamay. Laakiin waxaa lagu badbaadi karaa oo fidnada looga bixi karaa qofka inuu dulqaato. Alla wuxuu leeyahy: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir الصaabiriin aladiina ida asaabathum musiibaة qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu tilmaamayaa oo uu ka hadlayaa in la imtixaamayo. Walanabluwannakum, waa idin imtixaamaynaa. Aayaddan waxaa ka horreeyey Allah subxana wa tacala ka hadlayo dadka jidka Alla ku dhimanaya oo shuhadada ah. Walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat bal axyaau walaakin laa tashcuruun. Kuwa ku dhinta jidka Alla subxaanahu wa tacaala waa dhinteen ha dhihinina, kuwa lagu dilay jidka Alla subxaanahu wa tacaala waa dhinteen ha odhanina, way nool yihiin, Alla agtiisa lagu irsaaqaya. Kabacdi innagaa loo jeesta marka dadka noolaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Waxaa laydinku imtixaamayaa gaajo in laydinku furo, cabsi Alla subxaanahu wa tacala inuu ku furo, wa naqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, naftiinna iyo maalkiinna iyo beerihiinna Alla inuu nusqaamiyo. Caruur baa lahayd, way dhimanayaan ama way jiranayaan, adigii baa sakaraadaya, beertaada waa luufluufaysaa, xoolii waa u dhammaanaysaa. Sidaas waa imtixaan Alla og yahay, way ku imtixaamayo. Kabacdi waxa Alla subxana wataala wuxuu yidhi: wabashir asaabiriin. Imtixaankan waa dhacaya gooru dhacabe, qofkana waa la imtixaamayaaye. Wabashir asaabiriin, waxaad Nebi Maxamed u bishaaraysaa kuwa sabraya.
Kabacdi kuwa sabraya kuwa yihiin Ilahay baa sheegay marka: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa kuwa markay musiiba ku dhacdo, balaayo ku dhacdo, wax ku dhacaan, odhanaya ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baana leh, Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisana baan u noqonaynaa. Intaa markii Allah subxana wa tacala sheegay dadka hadday saas yidhaahdaan, Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwa saas sameeya oo markay dhib ku dhacdaan saa u sabra oo saa yidhaahda, naxariista Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qofka dushiisa ku imaanaysa. Wa ulaa'ika hum almuttaquun. Alla wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwa liibaana weeyaan, way liibaaneen kuwaas, kuwa liibaana weeyaan. Marka liibaanta waxaynu ka heli karnaa oo keliya waxa weeyaan in Allah subxaanahu wa tacala ka cabsano, dulqaadka xilli walba in la nimaano. Hadday dhib nagu dhacayso, dhibta nagu dhacayso inu dulqaadano weeyaan. Haddii aqdaarta Allah subxaanahu wa tacala nagu fulayso, Allah wuxuu qorana marayaan: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlana. Allah wuxuu leeyahy waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedow, annaga wixii nagu dhac noo qoray mooye wax kale nagu dhici maayaan. Marka waxa lagu qoray baa kugu dhacaya, laakiin sabar baa loo baahan yahay. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala, isagoo marka xataa jihaadka loo socdo amraaya, sabarka amraaya, wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw was'aluu allaha alcaafiya faإida laqiitumuuhum fasbiruu. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi ha tamanina oo ha jeclaysanina inaa cadowga la kulantaan oo kafool kafool isugu timaadaan. Was'alu allaha alcaafiya, alla waxaa weydiistaan caafiya weydiiya Allah subxana wa tacala, Allah subxana wa tacala caafiya weydiista. Faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, haddaad la kulantaanna sabra, dulqaata. Haddii cadowga idin yimaado la kulantaanna dulqaata Allah subxaana wa tacala, sabar baan idinka doonay Allah subxana wa tacala leeyahay. Marka dagaalka xilligii lagu jiray baa saa la is amray, maxaad ka malaysa wax kale? Nabiga alayh isalaatu wasalaam oo ka hadlaya qofka mu'minka ahi, yani arrimihiisa, xaaladiisa marka sabro, nabigu wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min, waxaa cajiib leh, arrin la yaabo ah qofka mu'minkaa taladiisa, xaaladiisa. Ina amrahu kulahu lacajab, arrimihiisa dhammaantood waa cajiib weeyaan, wax lala yaabo weeyaan, wax cajiiba weyan, la jeclaysta weeyaan. In asaabathu saraa'u, hadday barwaaqo ku dhacdo, shakara fakana khayran lah, fakana khayran lah. Qofku waa sabraya, khayr badan buu helaya. Markaas haddii barwaaqo kugu dhacdo waa sabraysaa, khayr ba helaysaa. Wa in asaabathu daraa'u, hadday xumaan ku dhacdana, cudurro iyo wax la mida weeye, sabra, wuu sabrayaa, fakana khayran lahu. Arrinkaa isagahay qofka khayr ba u noqonaysaa. Qofka mu'minka marka arrimihii soo gaaray oo dhan waxa weeyaan khayr buu helaya, in marka lagu kalsoonaado weeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka nabiga calayh isalaatu wasalam xadiis bu wuxuu ku leeyahy: qof muslima ma jiro oo ay dhibi ku dhacdo oo dulqaato, sabra oo yidhaahda ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, qofka yidhaahda kabacdina ku dara allahuma ajirnii fii masiibatii wakhluf lii khayra minha, ilaa khallafa allahu lahu khayra minha. Hadduu qofku inta akhriyo, Ilahay subxana wa tacala wuxuu u dabaalmarinaya, u gadaal marinayaa qofka isaga khayr buu gadaal marinaya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wajazakum allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.